Haye, wiilkan aad arkaysaa waxa uu doonayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haweenka kan caawa muuqaalka like saar oo saaxiibadada gaarsii ee u share garay. Haye, hala gaarsiiya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliya waa inay share gareeyaan, waa inay like saaraan, waa in meel dheer la gaarsiiyaa. Wuxuu ku hamil dheer yahay inuu arko ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Riyo ma ahane, waa run. Wuxuu doonayaa in shaqooyin uu ka helo ra-iisul wasaaraha. Adigana daawanaya muuqaalkaa share garay, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waa haween weyn, waa haween aan kaa codsanayna in wiilkaa fariintiisa aad u dirto ra-iisul wasaaraha haddii aadna daawanayso. Haye, waa kan, waa uu soconayaa waddooyinka magaalada Muqdisho ayuu sidaa u dhex lugaynayaa, wuxuuna doonayaa in ra-iisul wasaaraha uu la kulmo. Haye, haye, wuu socdaa, caadi maahan. Waa haween kaloo weyn, waa haween aan kaa codsanayna adiga daawanaya xitaa inaad share garayso muuqaalka. Aadaad u mahadsatay.
Marka asxaabta, sida muuqaalkaa ku soo daawateen, wiilka dhallinyarada ah waxa uu codsanaya la kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Muuqaalka waxaa la rabaa caawa in la wada share gareeyo. Soo dhowo, magacaada?
Waa mahadsantihiin Durdur Media, waa dhowahay. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaah baa mahad iskale, Allaha suurtageliya wax walba aadanuhu sababtiisa la yimaado. Hilmaan hadal kuma jiro. Muxuu ahaaye, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogaan guul iyo baraare iyo dowladnimo baan Ilaahay ka barinay. Intaa dabadeed, magacaygu waa Cumar Carte Cumar, ku dhashay ku barbaaray magaalo xeebeedka iyo magaalo ganacsiga Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxbarashadayda dugsiga hoose dhexe ayadaan ka soo qaatay, tii jaamacadeedna waxaan ku qaatay waxa la yidhahdo meesha la yidhahdo Xamar. Waxaan ka soo shaqeeyey ururo kala duwan oo ah, muxuu ahaay, ururka Kaabe iyo Kobciye oo aan asaasay, oo aan u asaasay waxa la yidhahdo in dadka Soomaaliyeed wax loogu qabto, contribution ah in lagu tawjiih gareeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan asaasay urur la yidhahdo Dal Iftiinshe oo aan ka asaasay magaalooyinka kale ah Boosaaso, Qardho, Karkaar, Boosaaso, Qardho iyo Carmo iyo Qandala iyo Xiriiro iyo Gaalkacyo, oo ah wuxuu ka shaqeynaya barnaamijka ah waxa la yidhahdo, muxuu ahaaye, in alcamal wa tadawuc, oo ah in la dhireeyo waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, waxa la yidhahdo deegaanada Puntland magaalooyinkooda waaweyn. Waxyaabo badan baan ka soo shaqeeyey. Sidaa darteed ma aan helin waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, fursaddaydii, fursaddii ahayd aan ka rabay dhanka dowladda iyo dhanka, muxuu ahaye, waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, shaqaba ma aan helin. Sidaa darteed waxaan boorka u soo qaatay oo aan u soo dhigtay ujeeddadii koowaad oo ah inaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo mas'uulka ah Raskamboni, Raas Casayr, dhalinyarada ku nool, muxuu ahaa, inaan codsi u gudbisado ah inuu qaabilo ra'iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre, anoona ka rajaynaya 100% wiilkiisi baan ahay haddii soo hadalka si loo dhigo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna wuxuu yahay ra'iisul wasaare, haddii si loo fiirina wiilkiisi baan si gaar u ahay. Waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare qaabil.
Waxaa sheegtay ra-iisul wasaaraha la kulankiisa aa codsanayso. Wadooyinka lama raadisay oo aa kula kulmi karta ra-iisul wasaaraha?
Niyow Catooshow, waxa la yidhahdo, muxuu ahaaye, madaxweyne waxa la yidhahdo, muxuu ahaaye, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma aha nin Faransiisa, anna maahay Burtuqiis. Waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, maanta qarnigii 21aad baan ku jirnaa, waddanku digital buu isu bedelay. Intaan xildhibaan u daba fadhiisan lahaa inuu ii geeyo ra'iisul wasaaraha, waxaan door bidaan boor qaato si digital ra'iisul wasaaruhu ii daawado, codkaygan u gaaro. Sidaa darteed waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, xildhibaanna waa leeyahay 18 xildhibaan, reerkaan ka dhashay 18 xildhibaan bay leeyihin, qoys ahaan laba xildhibaan baanu leenahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, inaan halkan ka eedayo ma rabo, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin waxa la yidhahdo, muxuu ahaye, fadhi kugu arki waayey looma sara joogsado. Waana mahadsantahay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha maxaa baaq u diri leh?
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa anigoo ku kalsoon 100%, ra'iisul wasaare qaabil, ra'iisul wasaare qaabil, ra'iisul wasaare qaabil.
Aad uu u mahadsan yahay. Dhammaantiina waxaan leenahay fariintaana hala faafiyo oo saaxiibadayna gaarsiiya. Wuxuu codsanayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Dhammaantiin ka qayb qaata sii gudbinta muuqaalka.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.